Siyaasiga Maxamed Iid Dhimbiil oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay xeerka furista ururada iyo asxaabta qaranka oo ay dhowaan ansixiyeen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, waxaana uu sheegay in xeerkaasi uu yahay mid cid gaar ay dabada ka riixayso.
Yacni bisha toddobaad 2021 ay tahayna in la qabto, yani 2022 in la qabto November iyo December la kala qabto tii madaxtooyada iyo tii ururada ama ansixintii muxuu ahaa yani isoo garo lisankooda inta korsen la qabto. Markaa su-aashu waxay tahay, dalku intee in leeg buu qaadi karaa intaas oo doorasho isdaba socota? Waxaynu noqonnay macrad u sahlaya, yani macrad yani doorashooyin ayuu markaa dalka noqday miyaa? Runti waxaan qabaa qolada hore ee soo dhigtayna ujeeday ka lahayd, kuwa dambe ee maanta dabada ka riixayna ujeedo kale ayay ka leeyihiin. Xataa weli may dhicin ama yani weli may yani qoladii baarlamankan dooranay ilaa imka muu fadhiisan, shirgudoonkiina lama samayn. Waay dabada looga ereeyo ama dabada looga riixayo? Waxaad arkaysaa markaa ujeedo in markaa arrinkaasi uu xambaarsan yahay.
Dhinaca kale, siyaasi Maxamed Iid Dhimbil waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye iyo sidoo kale loolanka adiga loogu jiro shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland.
Kulmiye maanta halku taagan yahay nin walbuu arkaya, dadweynuhuna way arkayaan. Ama Cabdikariim ha yidhaahdo ama yaanu odhanin, laakiinse waxa macalina ama markhaatiya dadweynaha ayaa markhaatiya. Maaha Togdheer oo keliya. Waxa weeyaan yani maanta markaynu eegno shanta degmo ee wuxuu ka haystaa maxay? Kulmiye degmo keliya ku haystaa oo degmada Berbera. Muxuu ahaa lixda degmo ee wuxuu ka haystaa taasoo keliya ku haystaa. Taa qudheedu miyaan ahayn? Dee waa faashil kuu muuqda. Waxa weeyaan marka laba xusbo mucaarad ay mabdi'iyan dadku ay taageeraan, waxa weeyaan waxaa arkaysaa in damacii dadku ama yani jacaylkii dadku in uu meel u janjeersamay. Haddii markaa imika saa lagu qabto doorashada muxuu aha madaxtooyadana, taasaa daliilu ah, taasaa daliilu ah. Taana eedda waxa dhigay ama sidan qaabka waxa sameeyey, yani waxaan xasuustaa kelmad madaxweynuhu maalintii uu ka hadlayay yani khayryada uu yidhi waxaanu ahayn dal ama urur ama xusbi ku guuleystay doorashooyin fara badan oo yani way araga hoos soo jireenaanu ahayn. Waa runtiisa, hore xisbigaas wuu jiray. Waxaan filaya inaan ka jawaabaan filaya taa maalin hore ka hadlay. Waa run, taas way jirtay. Haddaba guusha ayaa keeni jiray bay soo tahay. Guusha sidee ku iman jirtay? Guusha ma tiimka maanta gaariga wada ayaa keenayay, mise tiimkan maanta wuxuu noqon, mise tiim kale ayaa keenayay? Marka waxaan ku leeyahay qis calaa daalik, sidaa maanta tan u dhacday ayuu mid tadambana u dhacaysa. Oo quraanjoy ku quuso, quraanjoy ku quuso weeyaan. Sidaa maanta waxayaan yani guuldarradu uga dhacday, ama Cabdikariim ha qarta ama yaanu qiranin, laakiinse dadka markhaati ah, dadka ayaa markhaati ah oo muxuu ahaa arkaya siday guuldarradaas u dhacday iyo qaabkay ku timid. Waxaan leeyahay dadweynaha laftooda, waxaan leeyahay waa taas oonu kusii adkayno. Innagu ujeedadeenu ma aha maanta aynu mujaxaabino, ujeedadeenu ma aha maanta dowladda jirta aynu waxaan tuurno, laakiin wax weeyaan aan la sugnay xilligeeda iyo meesheeda. Far baan ku keennay oo doorashan far baan ku keennay, fartina meesha way taallaa, weli badiilkeeda noqonaysa way taallaa. Marka aan la sugno. Tanna waxay daliil u tahay oo markhaati u tahay yani qaab yani dadku qaabka ay wax u rabaan ama qaabka ay u doonayaan inaanay tan maanta tii anfacaysay aanay ahayn, dadka tii unaxaysana aanay ahayn, tii danaynaysana aanay ahayn. Waa taa garatay dowladdu, ama guurta ha lagu sheego ama madaxtooyadaba ha lagu sheegee, waa taa garatay iyaga oo maanta dhiig baxay midi horteynaya ee odhanaya doorasho kalena ha la qabto, aan dadkiiba u naxayn. Bal iminka suuqa mara oo waxaad eegtaan wax kalaba daayi oo yani waxa ugu yar musqala daratin ee isbedelay, mid walba wax ku kordhay 25% baa ku kordhay. Suuq waa haariban, wuu gacan galay. Kaa suuqaas gacan galay baan haddana leeyahay mar labaad maxay aan sii qabanno doorashooyin.
Waxaan leeyahay waxaa waxba ka horeeye, ba horta guurteeda ha laga tashado oo xeerkeeda ha la soo dhigo oo doorashadeeda ha la qabto. Haddii mid la qaban taasaan malaha habboon baan filaya la qabto.
Cabdikariim.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.